Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay labaduba inay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka curdunka ah ee waqooyi bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay labaduba inay halkaasi u tegayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Firdhiye oo sabtigii lasoo dhaafay Laascaanood lagu doortay. Senator Cabdulaahi Timacadde oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa arrinkan shaaciyey, waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre labaduba ay tegayaan Laascaanood, islamarkaana ay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka waqooyi bari Cabdulqaadir Axmed Firdhiye. Haddii uu suurto galo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee halkaasi taga muddo dhowr iyo 50 sano ah, kadib markii magaaladaasi lagu dilay madaxweynihii hore ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo halkaasi lagu dilay isaga oo kormeer ku maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee halkaasi taga tan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana ay noqon doontaa booqasho taariikhi ah oo in badan laga sheekeyn doono. Maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo ah mid curdun ah, islamarkaana haatan ay ku midoobeen gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland, ayaa dhowaan waxa uu mar labaad hogaamiye u doortay Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, waxaana la filayaa in dhowaan lagu caleemo saaro magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo keliya maahan dadka tegaya Laascaanood, waxaa sidoo kale la filayaa in halkaasi ay gaaraan wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa la jaalka ah dowladda federaalka ah ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in halkaasi ay kaga qayb galaan caleemasaarka hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye. Weli lama shaacin goorta rasmiga ah ee caleemasaarkani uu dhacayo, balse dadka qaar waxay tilmaamayaan inuu dhowaan halkaasi ka dhici doono, madaxda iyo wafuuduna maalmaha soo socota ay gaari doonaan Laascaanood. Maamul goboleedka Puntland oo sheegta inay ka tirsan tahay Laascaanood iyo Sool iyo Sanaagba ayaa si adag uga hor yimid safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ku tegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Garowe ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh Jibriil oo isagu garwadeen ka ahaa howlihii lagu dhisay maamulka waqooyi bari. Sidoo kalena waxa uu eedeymo xoogan u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo hadalkiisa ku jirtay hadalla dadka qaar ay ku tilmaameen deelqaaf iyo aflagaado oo uu u geystay dadka waqooyi bari, gaar ahaana qaar ka mida garaadada iyo sidoo kale beelaha halkaasi degan qayb ka mid ah. Waxa uu tilmaamay in beesha Maxamuud Garaad la yidhaahdo ee halkaasi degan haatan ay la baxday Maxamuud Hiraab, isagoo sidoo kalena urur ama koox la yidhaahdo Aaran Jan horey loo dhihi jiray tilmaamay inay haatan la baxeen Aaran Hiraab. Waa sida uu hadalka uu yidhi. Haddaba hadalkiisii qayb ka mida waatan ahe, ila daawo.
Shalay waxaan u malaynaya inaad dhegeysateen hadalkii wasiir Xoosh iyo hadalkii guddoomiye Senator Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde oo ku celiyey, labaduba ku celiyey, mucaaradkii dowladda federaalka baa waxay joogaan Garowe jooga. Waxaa la doonayaa inaad ka howlgashaan oo dagaal siyaasadeed gashaan oo dowladdii dhexe abaal bay idinku leedahay oo aada u abaalguddaan oo aada cadowgeeda la dagaalantaan oo kuwa Xamar jooga ee mucaaradka kuwana aada la dagaalantaan, dowladda Puntland iyo dadkeedana aada la dagaalantaan. Runtii aada iyo aad baan uga xumahay. Waad maqlayseen oo kale raggii musharaxiinta sheegtay oo Jamaal ka mid ahaa, hadalkiisi waxaa ka mid ahaa Puntland dowladda federaalka ay diidan tahay, sidaas awgeed baan ula coloobeynaa, colaadeeda waxaa nagu kalifay dowladda federaalka ay diidan tahay. Dowladda federaalku iyadaa dadka Soomaaliyeed diiday, Iyadaa Jubbaland ku duushay, iyadaa Geda ku duushay, iyadaa Puntland ku duushay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyadaa ku duushay, iyadaa diiday dadka. Dadku inay diidaanna iyadaa ku khasbaysa dadku inay diidaan, iyadaa sharcigii iyo dastuurkii dadka ka dhexeeyay meesha ka saartay, iyadaa nidaamkii federaalismka is hortaagtay, iyadaa dalka inay kala qaybiso oo kala googoyso ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed aragtida faasidka ah Damul Jadiid iyo xisbiga Xasan ay wataan in dadka Soomaali diidaan xaq ayay u leeyihiin, maadaama noloshoodii iyo ammaankoodii iyo midnimadeedii ay ka soo horjeesteen. Waxaad kaloo maqlayseen qof kastoo hadla, ama Firdhiye ha ahaato ama Cali Xoosh ha ahaato, inay ku celcelinayeen abaalka dowladdu ina gashatay waa inaan maaragtay soo celinaa. Abaalka dowladdu gashatay ina wuxuu noqday in la yidhaahdo ha la keeno cid kastoo Puntland ka soo horjeeda, hay timaado Laascaanood, ha timaado Laascaanood, ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi inay majar habaabin tahay. Dadka shacabka ah oo maaragtay reer Laascaanood ama gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaan leenahay arrintaasi waa majar habaabin. Waxay u muuqdaan raggaasi oo keliya rag ka shaqaynaya danaha Xasan doonayo, dadka reer Sool iyo gobolka Caynna inay noqonayaan waddadii Xasan danihiisa ku gaari lahaa inay u qorsheeyeen nimanka iyaga ah oo Firdhiye iyo Timacadde iyo Cali Xoosh iyo inta la socotaa, maaragtay inay tahay laga dhigayo dadkan xaabadii Xasan shidan lahaa in laga dhigayo, danahooda aan laga hadlayn. Muxuu ahaaye, waxaa laga hadlaya microphonekii la yimaadaba waxaa laga hadlayaa Xasan sidaynu usoo saari lahayn iyo xisbiga Xasan inuu galay. Firdhiye waad arkayseen inuu Xamar markuu tegey xisbiga Xasan iska diiwaan geliyey. Waad maqlayseen maaragtay in lagu celcelinayo, dhammaantood ay ku celcelinayaan Xasan aan soo saarno, abaal buu ina gashaday. Abaalkii abwaan wuxuu yidhi abaalkii Xasan ina gashaday rag abaal gudaan nahay, waa soo celinaynaa abaalkii Xasan. Soomaali abaal kuma leh, Soomaali waa ku abaal ku dhacay, madaxweynaha laga dhigay, waa la doortay, nin waayo arag oo oday ah baa laga soo qaaday inuu yahay. Hase ahaatee wuxuu noqday reeryadiisa cune, reeryadiisa cune ayuu noqday. Dadkii Xamar intii joognay waa barakiciye masaakiinta ahayd, maaragtay ciidamadii dalku lahaa oo dowladdii ka horreysay u dhiibtay waa baabi'iyey. Al-Shabaab muxuu ahaayey dhinac walba way kaga soo siqayaan. Intii 3 sano ka hor, 4 sano ka hor laga xoreeyey oo dowladdii ka horreysay ay ka xoreysay oo gobolka Hiiraan badankiisa iyo gobolka Shabeellada Dhexe waad ogtihiin inay dib ula wareegeenoo gaar ahaan Xasan Sheikh maaragtay qoyskiisu intii uu degayey maanta tuulo xore inaanay ku jirin, Shabaab wada haystaan, waad la socotaan. Marka ninka saas yeelay oo dastuurkii ku tuntay oo dalkii kala diray oo Jubbaland ku duulay oo Geda ku duulay oo Puntland ku duulay oo aan maalin odhanin Laascaanood markay maaragtay bandowgu saaraa oo madaafiicda laga dhacayey oo karantadii laga jaray oo biyihii laga duqeeyey oo maaragtay laga xanibay, meel walba godoonka laga geliyey inaan qofka ku dhaawacmaa aan diiq aan laga saari karin, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo, xabad baarasta ma odhana, ilaa iyo hadda ma keenin. Shirarka socda ee la qabanayey waxba kuma bixinaya inay qabsoomaan. Maaragtay dadka iyagu dib u buulanayey, dadka iyagu dib u buulanayey. Dadweynuhu inay isweydiiyaan horta Xasan muxuu inagu darsaday? Xasan aanba u abaalgudne, abaal uu inagu leeyahay ma jiraan, waxa uu inagu darsadayna ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtuuday bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahaa oodkaa dheere kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya, horena ugu soo gurmaday gobolka Sool Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maahmaahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayeybu wuxuu yidhi: "Margiye weyne awrkii maxashyoonka jiilaal lagu maalin guulaa, maatada xamaalaa ka madh weyn malooliga, ka madh weyn malooliga mushtaruhu xinaystee ka macaash waleeyaan, ka madh weyn malooliga mushtaruhu xinaystee ka macaash waleeya." War waxaan leeyahay Maxamuud Hiraab iyo Aaran Hiraab, waxaan leenahay Puntland ka madhweyn, maaragtay, ka madhweyn waxa aad maaragtay xarxariiqaysaan, dadkeeduna ka karti badan inta aad ku tuhmaysaan, ka karti badan. Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Taa aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku goobi doontaan. Wuxuu kaloo yidhi ninkii loodhan jiray Dhoodaan, wuxuu yidhi: "Ninkii rubucyo miisaama ee kiila raajiciya, ninkii rubciyo miisaama ee kiila raajiciya, ninkii rubciyo miisaama," rubciyo waa garanaysaa intay leegyihiin, "ee kiila raajiciya ee rasamaalka uu helaa markuu intaa sameeyo rubuc ka hooseeyo, xisaabtaa inuu dib i rogrogo soo ra'yigu maaha. Ninkii rubciya miisaama ee kiila raajiciya ee raasamaalka uu helaa rubuc ka hooseeyo, xisaabtaa inuu dib i rogrogo soo ra'yigu maaha." Waxaan leenahay Aaran Hiraab iyo Maxamuud Hiraab, xisaabta inaad dib u noqotaan, drawing boardka ku noqotaan baa idiin fiican. Mujtamaca reer Sool iyo Caynna waxaan leeyahay, waray waxaad raacdeen wax dantiinu.